Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii warbaahinta Wadaagsin oo aan hadahan oo kale idiin soo tabin jirnay. Waa 23-da bisha Julaay 2019-ka. Qodobada ugu doorka roon ee warkeennana waxaa ka mid ah golayaasha Somaliland oo amar culus la duldhigay, maamulka Jubbaland oo shaaciyey liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada maamulkaasi, wasiirkii hore ee amniga oo eedeyn culus u soo jeediyey dowladda Soomaaliya, haweenay damacsanayd inay isqarxiso oo soo gashay magaalada Muqdisho, maamulka Somaliland oo gaartay heer ay magaceeda iska beddesho si ay aqoonsha u hesho. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah 16 sano kadib ciidamada Maraykanka oo dib ugu soo laabanaya dalka Sacuudiga iyo qodobo kale oo dalka gudihiisa ah. Haatanna warkii oo fidsan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelka, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wax walba oo aan soo gelino. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo in fadhiyo aan caadi ahayn ay yeeshaan golaha deegaanada Somaliland. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in xildhibaanadu gebi ahaanba aysan qaban karin fadhiyo ay xilka kaga tuurayaan maayarada iyo ku-xigeenadooda. Wareegtadan maanta ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada golayaasha deegaanka qaarkood ay si khaldan oo fawdo ah u abaabulayaan mowshino ka dhana maayarada. Waxay u dhigneen sidaan: ujeedo mamnuucidda kalfadhi aan caadi ahayn iyadoo lagu jiro sanadkii ugu dambeeyey xilligii doorashada loo asteeyey oo ah 12-ka bisha labaad 2019-ka, iyadoo xildhibaanada golayaasha deegaanku qaarkood ay si khaldan oo fawdo ah u abaabulayaan mowshino lagu ridayo maayarada, iyadoo xildhibaanada qaarkood si bareer ah xadgudub u sameynayaan xeerarka iyo sharciga dalka, qaabdarrada iyo xadgudubka sharciyada iyo weliba kicinta dadweynaha. Haddaba dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka waxaa la farayaa inaan la qaban karin kalfadhi aan caadi ahayn oo ah mooshin lagu ridayo maayarada iyo ku-xigeenadooda. Wareegtadan oo uu soo saaray wasiirku ayaa waxay daba socotay muran baahsan oo maalmihii u dambeeyey ka dhexeeyey maayarka Gabiley iyo xildhibaanada golahaasi, taasi oo u muuqatay in wasiir Kaahin uu maaro kale u waayey. Somaliland oo go'aan ku gaartay in ay magaceeda iska beddesho si ay u hesho ictiraaf caalami ah. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta shaaciyey in Somaliland ay iska beddelayso magaceeda si ay beesha caalamka aqoonsi buuxa uga hesho. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay u howlgalayso sidii ay isaga bedeli lahayd magaceeda, taasi oo uu sheegay inay u horseedi karto ictiraafka ay muddada badan ugu jirtay baadigoobka, isagoona xusay in dowladda Soomaaliya ay ku colaadinayso Somaliland magaceeda. Xildhibaan Dheeg ayaa sidoo kale wuxuu si adag uga hadlay guddiga uu Farmaajo u magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyay inaysan Somaliland wadahadal la furin dowladda Soomaaliya ilaa inta ay ka imaanayso dowlad loo dhan yahay. Dheeg ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ku jirto colaad, islamarkaana uu Somaliland ka raadinayo godob uu sheegay inay horey uga gashay. Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka. Liiska odayaasha oo lagu dhawaaqay ayaa waxaa laga sugayaa in ay si deg deg ah kusoo doortaan xildhibaanada maamulka Jubbaland. Ergadan ayaa waxay isugu jiraan odayaashii wax ka soo xulay baarlamaanka federaalka iyo odayaal dhaqameedyo kale oo matalaya beelaha dega deegaanada Jubbaland. Sidoo kale odayaashani ayaa dhowaan tababar lagu baranayay habka loo soo xulaya baarlamaanka waxay ku qaateen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Doorashada Jubbaland oo isugu jirta midda baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa la filayaa in la qabto bisha soo socota ee Agosto ee sanadka 2019-ka. Musharaxiin dhowr ah ayaa u taagan xilka madaxweynaha, kaasoo uu ka mid yahay Axmed Madoobe oo doonaya in mar kale loo doorto xilkaasi. Wasiirka hore ee amniga oo eedeyn culus u jeediyay dowladda Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda amniga haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo la hadlayay warbaahinta ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in habacsanaan baahsan ay jirto, islamarkaana dhagax meel la dhigo keliya aan lagu sugi karin amniga magaalada Muqdisho. Wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay weli imaan qorshe gaar ah oo lagu sugayo ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena wuxuu ayaan darro ku tilmaamay tallaabadii lagu burburiyey hay-adda NISA oo uu xusay inay ka hortagi kartay weerarada ka dhacaya Muqdisho. Ugu dambeynna wuxuu isweydiiyey sida ay ku timid in la fashiliyo qarax sababay dhimashada 17 qof, kaas oo shalay ka dhacay gudaha caasimadda. Warka soo baxaya taliska booliska, gaar ahaan taliya ku-xigeenka, ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen qaraxaasi oo sheegatay Al-Shabaab. Dadka dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa isugu jira shacab intaba. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho ayaa sheegaya in amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Lagu aasay meydka askari ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 14aad ee Oktoobar, kaas oo lagu dilay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Askarigan iyo qof kale oo shacab ah ayaa dhintay dhammaadkii bisha Ramadaan kadib shaqaaqo ka dhacday suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, taas oo u dhexaysay ciidamo boolis ah iyo askar uu ka tirsanaa masxuunka dhintay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bisha Juun guddi u saaray arrintani. Waxay u muuqataa in ay socon weyday oo ay lugaha la gashay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muddo ka badan 40 cisho ayuu marxuumka ku jiray firinjeer laga leeyahay isbitaalka Digfeer, waxaana ku socotay lacag aad u fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan amray in marxuumka la duugo, waxaana la aasay iyadoo aysan ka warqabin qoyskiisa iyo dhammaan qaraabadiisa. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya isugu jira boolis iyo militari ayaa shaqadan ka qayb qaatay, waxaana lacagtii kirada firinjeerka bixinayay dowladda iyadoo ay dib u soo cusboonaatay arrintani. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waqti badan geliyay sidii arrintan loo damin lahaa, balse waxaa ku dheggan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas'uuliyiin kale. Qodobada ugu xiisaha badan ee aan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah haweeney damacsan inay isqarxiso oo soo gashay magaalada Muqdisho. Gacanada ay ku wada xiriiraan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay lagu shaaciyey in magaalada Muqdisho ay ku jirto haweeney darawal ka ah gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo damacsan inay weerar ka fuliso Muqdisho. Saraakiil ayaa sheegay in gaari nuuca raaxada ah ay wadato qofkan dumarka ah, islamarkaana ay doonayso inay weerarkada la beegsato difaacyada madaxtooyada Soomaaliya ama xarunta dowladaha hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa inta badan la fasaxay shaqaalaha aan baahida joogtada ah loo qabin ee ka tirsan xarunta dowladda hoose, iyadoo sidoo kale aad loo adkeeyay ammaanka xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta arrintan, balse waxaa jirta qaraxyo sidan oo kale ay booliska Soomaaliya uga digeen, balse markii dambe ka dhacay goobihii laga digay. Digniintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay qarax xoog leh uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay ku dhowaad 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 ruux. Wararka dibadda ee aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada Maraykanka oo 16 sano kadib dib ugu soo laabanaya dalka Sacuudiga. Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka iyo Diiwaanka Malakiga Boqortooyada Aala Sacuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in boqolaal askari oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo hub casri ah loo daadgurayay gudaha waddanka Sacuudiga. 16 sano oo maqnaanshiye ah kadib ayay ciidamada Maraykanku dib ugu laabteen dhulka Xarameynka oo ay ka taliso dowladda Sacuudigu. Saldhigga militari ee Al Amiir Suldaan oo 70 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada caasimadda ee Riyaad waxaa gaaray ilaa 500 oo askari oo Ameerikaan ah, waxaana uga sii horreeyay tobaneeyo diyaaradaha dagaalka ah. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda Sacuudigu waxay sheegtay inay ogolaatay dalab uga yimid Maraykanka oo ah in ciidamada Maraykanku ay dib ugu laabtaan saldhigga Amiir Suldaan si halkaas ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka jira mandiqada loo bixiyey Bariga Dhexe. 26da Agoosto sanadii 2003 ayay ahayd markii ciidamadu Maraykanku ay isaga baxeen dalka Sacuudiga, xilligaas oo loo dhigay xaflad sagootin ah. Joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Sacuudiga ayaa kasoo bilowday horaantii sagaashameeyadii, waqtigaas oo uu dhacay dagaalkii Khaliijku ee ka dhanka ahaa dowladda Sadaam Xuseen. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen wararka ugu doorka roon ee aan idiin haynay. Inta aan warkan war ka xiisa badan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.